Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Agostna waa 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah isbahaysiga mucaarada ee aadka u xoogan laga sameeyey Somaliland oo walaac xoogan ku abuuray markaa dalka Etoobiya, iyo sidoo kale in guud ahaanba Etoobiya haatan ay qaadayso tallaabo ay rabto markaasi in lagu dhammaystiro heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Dowladda Somaliland ayaa la tilmaamay markaasi inay Etoobiya ay guud ahaanba ku wargelisay in heshiiskani loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan markaasi loo guud ahaan qalinka loogu duugo. Sidoo kale Etoobiya ayaa la tilmaamay markaasi in xilligan ay ka walaacsan tahay xaaladda iyo guud ahaan waxyaabaha kusoo socda Somaliland marka la gaadho doorashooyinka, iyadoo la filayo markaasi in doorasho aada u adag ay ka dhici doonto Somaliland. Isbahaysi mucaarad oo aada u xoog badan ayaa la sameeyey xilligan kadib markii ay isku biireen maalinimadii shalay ahayd markaasi rasmi ah xisbiga Wadani iyo sidoo kale ururka ka ah. Waxaa ilaa iyo haatan markaasi xisbiga Wadani uusan cadaynin aragtidiisa ku aadan heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, taasoo markaasi keentay in dowladda Etoobiya ay ka shakido xisbiga markaa mucaaradka ee Wadani iyo waxa uu soo wado. Haddaba waxaan eegi doonaa goorta kama dambaysta ee heshiiskaasi qalinka lagu duugi doono, oo haatan ay xogo hoose oo aan helnay markaasi ay noo sheegayaan in waqtiga markaasi la saxiixi doono heshiiskaasi iyo weliba waqtiga kama dambaysta ah ee ay dowladda Etoobiya rabto markaasi inay qalinka ku duugto. Sidoo kalena Somaliland ay kala hadashay oo lagu soo wargeliyey goor hore. Iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo ka baxsaday xabsi ay ku jireen. Xubnahan oo ku xukunaa dil ayaa la tilmaamay markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi ka baxsadeen xabsi ay markaasi ku jireen. Haddaba fashilkan weyn iyo sidoo kale guud ahaan in kooxaha khawaarijta ahi dadkii ay markaasi laga soo qabtay ee dilka ku xukunaa inay baxsadaan ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana markaasi booliska oo iyagu la shaqeynaya kooxahan markaasi khawaarijta ah, iyadoo xitaa mid kamid a golaha shacabka ama xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu banaanka keenay guud ahaan xog ku saabsan wixii ka dhacay xeebta Liido, iyo sidoo kale inay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya kamid ah ay ku lug leeyihiin wixii halkaasi ka dhacay ee lagu xasuuqay dadka shacabka ee faraha badan. Haddaba goorma ayaa markaasi la ishuursanaanayaa ama intee in leegaya markaasi ay Soomaalidu isdhex fadhin doontaa oo guud ahaanba ay kooxahan khawaarijta ahi samaysteen dad aada u ballaaran ama dad aada u badan oo markaasi iyagu kala shaqeynaya waxyaabaha ama falalkan wuxuushnimada ah ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya? Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu gacanta ku dhigay markaasi kooxo rabay markaa inay ka fuliyaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa gudaha maamulkaasi Puntland, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay sheegeen maamulka Puntland inay gacanta kusoo dhigeen kooxahan khawaarijta ah oo iyagu doonayay inay markaa hub iyo saanad ku diyaarsaday meelo kamid a maamulkaasi Puntland. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala maamulkaasi ayaana ay markaa rabeen inay qaraxyadaasi ka fuliyaan. Sidoo kale waxaa digniin xoogan loo soo jeediyey Somaliland oo ku aadan kooxahan khawaarijta iyo weliba weeraro ay geysan karayaan iyo markaasi nacaybka faraha badan ee xilligan ay muujinayaan kooxahaasi markaa argagixisada ah. Qaar kamid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa usoo jeediyey xukuumadda Somaliland in wakhtigan doorashooyinka iyo mashquulka faraha badan uu jiro, islamarkaana Geeska Afrika xiisada aadka u xoogan ay ka aloosan tahay, in indhaha lagu hayo dhanka ammaanka iyo dhaqaaqyada kala duwan ee argagixisadu ay sameynayaan, iyadoo maamulka Puntland uu haatan markaasi sheegay inuu gacanta ku dhigay saacadihii ugu dambeeyey markaasi kooxahaasi halista badan ee doonayay inay weerarada ka fuliyaan maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dowladda Etoobiya la tilmaamay markaasi inay ka walacsan tahay xilligan mucaaradka Somaliland oo iyagu weli aan cadaynin mowqifkooda ku aadan heshiiskii safgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya bilowgii sanadkan. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani markaasi ilaa iyo haatan ma aysan cadaynin mowqifkooda ku aadan iyo waxay ka yeeli doonaan heshiiskaasi, iyo inuu sax yahay oo ay iyaguna qalinka ku duugi doonaan haddii ay soo gaadhaan, iyo inay diidan yihiin heshiiskaasi oo aanay marnaba markaasi ogoleyn. Waxaana xisbiga mucaaradka ee Wadani u muuqdaa markaasi talada inuu dhexda dhigay, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay dowladda Etoobiya. Haddaba waxaa Etoobiya xilligan ay dooneysaa, maadaama weerar aada u xoogan uu ku socdo heshiiskan la doonaya in meesha laga saaro oo guud ahaanba aanan la saxiixin, wadamo waaweyn iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika iyo wadamada caalamka qaybo badan oo kamid ah oo Turkiga uu kamid yahayna ay isku dayayaan heshiiskaasi inay daaqada ka tuuraan, inay markaasi labada dhinac ay kala saxiixdaan goor horeba. Wararka haatan helin waxay tilmaamayaan markaasi in bisha soo socota ee Sebtembar loo ballansan yahay.
In markaasi heshiiskan qalinka lagu duugo. Itoobiyana ay la soo wadaagtay Somaliland dukumentiyo markaasi qarsoodi ah oo ay rabaan labada dhinac inay markaasi kala saxeexdaan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in bishan la doonayo in la horgeeyo markaasi baarlamaanka Somaliland. Waxay ka yeeli doonaanna aan iyagana laftooda la ogeyn iyo weliba inay meel marin doonaan. Haddaba waxaa dad badan isweydiinaya markaasi heshiiskan haddii uu soo gaadho markaa doorashooyinka Somaliland kadib, islamarkaana isbeddel uu ka dhaco Somaliland, muxuu ku dambeyn doonaa? 90% waxay aaminsan yihiin markaasi dadka arrintan falanqeeya ama markaasi qaadaadhigay in heshiiskani haddii doorashada Somaliland uu ka dambeeyo inuu burbur markaasi uu ku dhowaan doono ama meesha uu ka bixi doono, maadaama Somaliland markaasi ay doorashooyin aada u adag geli doonto. Balse haddii xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo laabto, waxaa aada loo rajeynayaa in heshiiskani uu dhaqan geli doono oo markaa ay qalinka ku duugi doonaan, walow xilligan uu xitaa wajahayo culays aada u ballaaranaya, weliba weerar xoogan oo kaga imanaya wadamada caalamka oo Turkiga uu ka mid yahay, oo dadaal aada u badan ku bixinaya sidii heshiiska markaasi uu u burburi lahaa. Haddaba isbahaysiga mucaarad ee aadka u xoogan ee xilligan la sameeyey ayaa la tilmaamay in laga cabsi qabo in doorashooyinka Somaliland uu dhinaca kale u rogo oo markaasi ay helaan codad fara badan, islamarkaana ay doorashada soo socotay Somaliland ee dhici doonta sida loo ballamay 13-ka bisha Novembar ee sanadkan inay markaasi ku guuleystaan xisbiga Wadani. Inkasta oo la dheersan karin markaasi xisbiga talada xilligan haya ee Kulmiye oo isaga laftiisu markaa guud ahaan ay caawin doonaan xilka uu hayo iyo sidoo kale guud ahaanba taageero ballaaran oo gudaha Somaliland uu ku leeyahay xisbigan Kulmiye, muddo dheerna markaasi ahaa xisbi guun ah oo soo jiray. Haddaba waxaa haddaba Etoobiya ay tilmaamaysaa haatan wararka ka imaanaya dhanka markaasi Addis Ababa in la doonayo heshiiskan in qalinka lagu duugo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa la ogaa inuu tagay markaasi magaalada Addis Ababa, halkaasina uu kula kulmay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, inkastoo labada dhinac ay wararku tilmaamayaan inaan lagu heshiinin waxba oo markaasi aanan la isku afgaranin arrimihii u socday markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo isagoo halkaasi tegey. Waxaa la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay ku adkeysanaysa xilligan inay qalinka ku duugi doonto heshiiskaasi, walow Abiy Axmed ay xoguhu tilmaamayaan ama warbaahinta qaar ay qorayaan in uu carab laalaadiyey markaasi dowladda dalkaasi Turkiga oo uu u tilmaamay markaasi in wax walba ay ku dhammaan doonaan markaasi si wanaagsan. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar tilmaamaya in xubno ka tirsan markaasi kooxda khawaarijta ah ee Shabaabka oo ku xukunaa dil inay ka baxsadeen xabsiga. Wararka naga soo gaadhay gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay xubno maxaabiisa oo ka tirsan kooxdaasi argagixisada ah ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay maamusho Puntland. Maxaabiistan oo fursad markaasi u helay ayaa la sheegay inay ka fakadeen xabsiga, waxaana tiradoodu lagu qiyaasay markaasi ama lagu sheegay inay gaadhayaan 12 maxbuus oo horey dil iyo xabsi daayin markaasi loogu xukumay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay markaasi in ciidamada ammaanka oo durbo helay arrintan ay sameeyeen howlgallo lagu dabagelayo, waxayna soo qabteen markaasi sagaal ka mid a maxaabiistii ka tirsanaa kooxdaasi argagixisada ah, halka weli la la-yahay markaasi saddex ka mid a maxaabiistaasi, maya, ilaa iyo afar ka mid a markaasi maxaabiistaasi la la-yahay oo aanan weli markaasi gacanta lagu soo dhigin. Sidoo kale ciidamada ayaa baadigoobaya markaasi inta kale ee ilaa iyo haatan markaasi iyaguna baxsadka ku maqan. Shakhsiyaadka baxsaday ee loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxdaasi argagixisada ayaa horey waraysi laga qaaday ku sheegay inay magaalada ku dileen dad kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, sidoo kalena ay geysteen weeraro qaraxyo u badan oo dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ay ku dhinteen. Dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda markaasi wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka markaasi Puntland laamihiisa ammaanka oo ku aadan arrinkaas, inkastoo Puntland dhinaca kale ay soo saartay war ku aadan inay qabteen qaraxyo iyo sidoo kale hub loo waday markaasi kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya maamulkaasi Puntland gudihiisa, oo ay sheegeen markaasi in shabakad isku xidhan oo doonaysa inay weeraro ka geysato gudaha maamulkaasi Puntland inay guud ahaan gacanta ay kusoo dhigeen, sida uu sheegay maamulkaasi Puntland. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.